Saacaddu waa 9-kii habeennimo. Waxaan joogaa magaalada Burco. Waxaa jirtay maalmihii ugu dambeeyey hoteelkan Warsan ee iminka aan taaganahay in muran uu dhaliyey. Taas waxay keentay in ciidamada booliska Soomaalida qaybo ka midii hoteelkan ay yimaadaan oo xidhaan. Kadib is-afgarad ayaa ka dhashay, waana la sii daayey. Hoteelkani si weyn ayuu shaqeeyaa Warsan. Waxaan jecelahay in bulshada na daawanaysa Saab TV aan u soo bandhigno xaaladda dhabta ee hoteelkan oo qaar ka mid ah culummada gobolka Togdheer ay maalmihii ugu dambeeyey si kullu cambaarinayeen. Waxaan jecelahay inaan gudaha hoteelkan u soo galo si aynu xaqiiqda hoteelkan u ogaano. Gudihii hoteelkan iminka soo galay, Warsan Hotel, oo ah hotel lagu sameeyo cuntada Itoobiyaanka. Waxaan jecelahay inaan la kulmo wiil dhallinyaraha oo hoteelkan ka cashaynaya. Waa magacaa?
Axmed Khaliif Maxamed Jaac.
Axmed, waxaad ka cashaynaysaa Warsan Hotel, sidee baad aragtaa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay meheeradan. Waa markii saddexaad aan imaado intaan dalka joogay. Runtii aad baan uga helay, customer fiican baan u ahay, waana ku faraxsanahay meheradda noocan oo kale ay Burco kusoo biirtay. Horumar aad iyo aad u weyn oo baaxad leh baan u arkaa, waana aad bay casho macaanteed. Runtii anigu halkan kuma arag dhaqan xumo iyo wax la odhan karo waxbay yeelaysaa dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka midna.
Weli waxaan dul fadhiyaa miiskii cashada Warsan Hotel magaalada Burco. Waxaan la fadhiya dhalinyara. Xaaji, magacaa?
Maxamed Maxamed Ibraahim baa la yidhaha.
Maxamed, ma waxaad reer Burco mise reer Hargeysa?
Reer Burcana.
Waatay hotelkan Burco ka furan ee Warsan, sidee baad aragtaa adigu?
Waa hoteel gobolkan Togdheer, gaar ahaan degmadan, waxyaabo badan oo aynu odhan karno gobolka dhiirigelin hadday tahay wax soo kordhin, waxyaabo badan buu soo kordhiyey. Waxaa ka mid ah dhallinyaradu waxay ahayd Burco dad meela ku xeerxeeran. Iminka waxaan oo dhallinyaro aad arkay sidee meelahan fadhiyaa, midba meel buu ka yimid, bariya, galbeed iyo waqooyi. Gobolku intuu ka kooban yahayba dhallinyaradan way ka yimaadeen.
Waatay culammadu way ka cawdeen, waxay yidhaahdeen goobta waxaa loo baahan yahay in dib loo habeeyo oo dhaqan xumay wadaan. Intii imika aad meesha joogtay amaad la macaamilaysay, wax dhaqan xumo baad ku aragtay?
Iminkoo qura maan joogina meesha, marka habeen kasta waan imaadaa, habeen kasta waan ka casheeyaa, habeen kasta waan ku caweeyaa. Wax dhaqan xumaa haba yaraatee ka jirta xamsoo ma jirto meesha.
Intii meesha aad joogtay maxaad ku aragtay?
Waxaan ku arkay meel qurux badan oo dee dadku sidii loo hudheelada caadigaa loo tegi jiray, looga cuntayn jiray baan ku arkay, looga cuntaynayay. Wax kale oo dheeraada ama dhaqan xumaa kumaan arag. Dee ila waan yaabay baan mabaan moodayn. Midda labaad, hudheel waxaan mooday meel day sidii miniskiraab oo kaloo la furay inay culimmada iyo dee dawladda u gurmatee. Maan islahayn canjeere xabashida yare magaalada uba shitay baaba u soo kici timeenba. Markaa maan arag.
Miiskaan fadhiya, miiskaan hablaha ku cashaynaya oo golad ku caweeyey, magacaa?
Fulan magacayga Nimca Qani baa la dhahaa. Waxaan ahay customerka Warsan Restaurant Ethiopia. Waxaan aad iyo aad loo xidhiidhay intii furnayd, maadaama ay tahay meel goob dhalinyaro leedahay oo goob dhalinyaro ah, Burcan ay u baahnayd goob noocan oo kale ah oo kulmisa dhalinyarada. Wallaahi waxaan aaminsanahay inay iskugu yimaadaan dhalinyaro fara badan oo qiimo leh, amaan odhan karo waa haldoorka dhalinyarada gobolka Togdheer ama waa labeenta.
Wax badan baa laga sheegay meeradan oo miidiyaha la geliyey inay tahay dhaqan xumo lagu sameeyo iyo waxyaabo noocaasa oo diintii dhaqanka ka soo horjeeda, laakiin runtii wax ka jira ma jiraan oo waa meesha public-ga ee dhallinyaradu iskaga caweynayaan markay shaqooyinkii iyo waxbarashooyinkii arrimaha ka yimaadaan ay waqtigooda ku qaadanayaan. Marka wax ka khaldan oo haba yaratee la sheegi karaya ma jirto.
Meeshan waa meel public ah, dadkaa suuqa dhex maraya oo kale weeyaan. Meel wax ka dhici karaan maaha, meel xumaani ka socota maaha. Wax allaaliya wax dhibaato haba yaraatee ka jira ma jiraan.
Miiskan oo miis shidan wuxuu kaga duwayay kuwii hore. Waxaa fadhiya siyaasiyiin, saxafiyiin caana. Cabdillahi Geejaan Kursi, caawa waxaad soo boqotay Warsan Hotel, sidee baad aragtaa?
Maalintii hodheelkan la xidhay inaynu taageero buuxda aynu siinay Hargeysa oo aynu diidnay inantaa ganacsanaysa ee fikirka la timi ee dhallinyarada iyadu shaqada abuuratay in laga xidho iyadoo aan wax dembi aan samayn. Waana halku ka soo baxay magaca la ydhaha Cumar binu Cafuuf. Haddii aa maqasheen, ninkii maqaaxidan xidhay buu ahaa, isagoo looga jeeday uu ninkii gara waayey hay-addii ahayd Alamru bilmacruuf, uu mooday in la ydhaha Cumar bin Cafuuf. Markaasaynu u taageeraynaa, waa sidaa.
Waxaanay culammadu ay ku doodayaan in meesha dhaqanxumo ay bilowday. Intii meeshaad joogtay ma ku aragtay?
Kuma arag. Waxaan ku arkay meel la mida kuwii Hargeysaba ka furaa, dadku ay wada fadhiyaan, qolo waliba miiskeeda fadhido, Wax samaynaya wax foolxumana aanay arag, si wanaagsanna loo shaqaynayo, cunto wanaagsan iyo fadhi wanaagsanaba uu ka shidayey. Wax dembiyana kuma arag, wax xumaanana kuma arag.
Doctore, caawa Burcaad joogtaa, Hotel Warsan, soo dhowow. Sideeba aragtaa hotelkan Warsan ee Burco ku yaalla?
Marka wixii aanu filaynay deena lagu yidhi iyo waxaanu ka aragnay waxay noqdeen laba shay oo aad u kala duwan. Runtii meel cunto wacan, nidaam wacan, dhaqan wacan, edab wacan, akhlaaq wacan, standardna ah oo runtii lagu caweyn karo oo lagu nasan karo, waxna lagana cuni karaan soo aragnay. Marka saasaan ayaan Warsan u arkaa runtii.
Koley culaysyo fara badan oo dhanka culimada waa ku socda horena, wasiirkii hore Cabdillahi Garjir oo sheegayba. Culeysyadaana waxaan jeclaan lahayn in laga dulqaado, maadaama intaan joognay annagu aanay jirin wax dhaqan xumaa oo ka socda iyo wax fuqsiya aan ku aragnay oo dhib leh. Marka runtii kole waxaan kula talin lahaa, Xamsow, meelahaas dhallinyaradu maadaama ay dalkooda dhaqaale ay dib u soo gelinayaan, iyaga laftarkoodana maaro nololeed ay u tahay, in fursaddaas oo kale aan la dayicin. Dhallinyarada kale dhankoodana waxaan kula talin lahaa iyaguna ay samaystaan goobo ganacsi oo u gaara intay dalka ka taariibi lahaayeen.
Fursad kalena way taho, haweenkii bay dhiirigelin u tahay inay haweenku ganacsi samaystaan. Marka waxaa u baahanay in la dhiirigeliyo, laakiin lama joogo xilligii loo cagajuglayn lahaa ama la caburin lahaa ama la xidhi lahaa. Oo waxaan leenahay yaanay haweenku aanay ka baqan inay kusoo dhiiran waayaan ganacsiga, iyadoo wax badan haweenka uu maxay tahay dhaqankeenu uu ku adag yahay, uu ku kakan yahay.
Caawa waan soo arkay wixii aan filanayay iyo wax ka fiicanba, xaqiiqatan waan la kulmay.
Marka laga imaado macaamiisha isticmaasha hoteelkan Warsan, waxay la joogaa milkiilaha hoteelkaasi, waa Hoodo Maxamed Cige. Hooda, aad baad mahadsan tahay. Hoteelkan goormaad furtay?
Walaal, muddo 2 bilood ku dhow buu furan yahay, Xamsow. Really waa hudheel caadi oo ka mid ah hudheelada Burco. Systemkan u shaqeynaana waa systemka hudheelada Burco u shaqeeyaan. Ma laha meelo kala xidhxidhan ama meelo loogu talagalay dad official ah. Really wadaadada ka hadlay annaga khaasatan meheradayada horta ma imanin hudheelkayga. Qofkuna waxa weeyaan dee isagoo diin fidinaya waxa ceeba oo xaaraana waxaanu de horta aragaanu xaadir u ahayn inuu ka shaqeeyo uu been ka sheego. Runtiina annaga ka hudheel ahaan ama ka meherad ahaan qolada wadaadada personally bay noo ataageen, maxaa ahayde gobolka ka shaqeeya. Runtii waxaan leenahay horta shaqadoodii iyo shaqaday gobolka u hayeenna lagu talagalay sideedii ugamay soo bixin, mana wadaan shaqadoodii, dee dheeraad bay ku dareen.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.